Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogdaan, gaar ahaan qowmiyadda Banaadir sida beelaha Gibilcad iyo Yuul Madow, wakti kastoo idin tahay iyo meel kastoo aad joogdaan, marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad oo aan kaga hadli doono, maadaama aan ku jirno beryahan sanad guurdii 10aad Maclow Media. Kow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo nooc kasta leh oo kasoo hadlay adduunka ama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo tahniyad iyo ra'yigooda soo dhiibtay. Waa ku mahadsantiin. Caawa waxaan soo fadhiistay cajaladii qaybta koowaad. 15 oday ayaa kasoo hadlay oo qaarne mahad celin iisoo diray, qaarne dhali iisoo diray, qaarne fikrada cusub iisoo diray inaan kusoo biiriyo. Kow, waxaan ka bilaabayaa walaalkayga, saaxiibkayga, ambashator Cabdulqaadir Amiin Sheekh iyo Doctor Saciid Shaamo labo iyo Doctor Maxamed Ciise Turunji oo ah nin maanta ummadda Soomaaliyeed baalweyn ugu jiro, qoraa ah, sharci yaqaan ah, iyo Doctor Awees Amiin iyo ex xildhibaan Maxamed Nuuri Xabiib Madda Nuuri ku magac dheer. Marka intooda waa ka guddoomay ama waa idinka guddoomay ama waa idinka guddoomeen bahda Maclow Media fikradihiina oo xalaalka ah oo aragtidiina aada kusoo dhiibateen iyo dhiirigelinta aada igu samayseen. Waa idinku mahad celinayaa. Insha Allah intaan noolahayn halkayga ka wadaya. Labo, haddana waxaan soo qaadanayaa saaxiibkayga Sheekh Cusmaan Usuuli oo asagana fikrad cusub kusoo biiriy inaan kusoo daro. Sheekh Cusmaan, waa ku mahadsan tahay fikraddaas oo lagu badbaadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan ku dadaalayaa inaan kusoo daro insha Allah, dad kalena waan la kaashanayaa. Waa fikrad aada u fiican oo lagu badbaadinayo ilma Soomaaliyeed oo maanta meel xun ku socdeen, inaan kusoo jeedino meel hanuunin diin ama fan ama waxyaabo aada u qurux badan. Fikradaada waa qaadanay. Saddex, walaalkayga, saaxiibkayga Maxamed Bowe, waa ku salaamay. Fikradaad soo jeedisi waa wax aad iyo aad u fiican, waana ku farxay. Waxaanoo kaloo ku farxay, kow, horta caawa waxaan rabaa Soomaalida adduunka ku nool dhan inaan ku baro Maxamed. Waxaad ku aragteen sport 1970kii. Waxaan iska soo kornay masraxa, inkastoo aniga ugu horeeyey, haddana waxuu dhigay riwaayadii asaga oo cunug yar ah, wiil iyo waalid kala warla, bidaartan iyo xooggan yow idin sirin, waa wiil yar. Marka Maxamedow, fikradaada waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa, maadaama adiga aad tahay nin oday oo London dhan masalo isboortiga, inaad garab igu siisid barnaamijkaasna bishii hal mar inaan kasoo saaro Maclow Media, inaad iisoo diyaarisid oo adiga aan kaa duubo. Sharafay ii tahay. Markee Maclow Media ma aha Maclowa iska leh, ma aha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Banaadir. Reer Banaadir ma aha, Gibil Cadna ma aha, Gibil Madowna ma aha, waxaa iska leh ummadda ku nool gobolka Banaadir. Arrintaasna fikradaada waa qaatay, adigana diyaar ahaw, adigana diyaar ahaw. Insha Allah hoosh waa isla qaban doonaa.
Walaal Axmed Basuri, fikradaada waa qaadanay insha Allah, laakiin marmar waxaa loo baahan yahay inaad wax iska dhici kartid in lagu arko, laakiin insha Allah waa ku dadaalaynaa, waana ku mahadsan tahay. Shariif Ibraahim, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, fikradaada waa aragnay. Walaalkayow, anaga haddaan fanaaniinta nahay saddex luuqad ayaan ummadda ugu jawaabnaa. Tan koowaad hees, hadduu gara waaye majaajilo comic, hadduu kasi waayena sabir. Waad aragtay umudaa ninkaan u bixiyey Mr Call Box oo maanta magaca Soomaali dhan uu haysto, sida wax loo soo masibiro, masibirada uu soo dhigo Facebookiisa ama asoo madaxda oo saas ka dhigaayo, saas ka dhigaayo. Laakiin nin kasto oo nool oo caqli qabo marka uu sawirka arko wuxuu yahay iyo wuxuu tilmaamooyo wuu akhrisanayaa. Kow, sawiradan guul ah lagu gaaray 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor ayaan magaceeda bixiyey. Hadda kulligooda waxay ogyihiin haddii soo hadlaan in masawir kale loo soo dhigaayo, buuqooda waa naga yaraaday, laakiin fikradaada waa qaadanaynaa insha Allah, yakun kheer. Walaal Cabdiraxmaan Sheekhay, runtaada waaye, laakiin hadda warkaada waxaan kasi waayey. Waxaad tiri labada dhinac oo is haysato. Aniga laba dhinac weligay kama hadlo. Anaga macluumiyaddii waxaan ka hadalnaa ninkii wax fiican qabto waa sheegnaa, ninkii wax xun sameeyana waa sheegnaa, oo ah labada beelood, Gibil Cad iyo Gibil Madow. Laakiin fikradaada waa qaadanay, wax kama qabno, waana ku mahadsan tahay. Haddana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha mustaqbalka. Waad ku mahadsan tahay, fikradaada waa qaatay. Waxaa tiri ninkii bini aadamka intuu nool yahay hadduu fiican sameeyane waa laga sheekeynaa, hadduu wax xun sameeyane waa laga sheekeynayaa. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaa, Ilaahay subxaana qaadira dhan anima dhami, ibni aadana ahay, waa gafi karaa, waa seexi karaa, laakiin inuu Ilaahay igu toosiyo tubta toosan. Adigana waad ku mahadsan tahay. Walaalayaalo, waxaan rabaa walaalkayga Nuur Shariif Kowdhe, ex xildhibaan Doctor Cusmaan Yuusuf Roblow iyo wiilka adeerku ahay Cabdalla Axmed Naaji, waxay dhaheen Gibil Cad, Gibil Cad, Gibil Cad. Waxaan ka bilaabaa walaalkayga Nuur Shariif. Nuurow, waad la socotaa London inuu hadda ol olo ka socdo oo ah in la rabo shir weyne Banaadiri in la qabto. Waad la og tahay qabiilada fadhiistaan, waan kuu tirinayaa. Hadday Gibil Madow ku jiraan aadna oday ka tahay, ii sheeg. Kow, Shaanshiyo. Labo, Ashraaf. Saddex, Reer Shiikh. Afar, Camuudi. Shan, Reer Fakay. Lix, Haatin. Todobo, Reer Aadan Dheere. Sideed, Reer Maanyo. Reer Maanyo ma dhaqan karaan Gibil Madow, waxay wataan laba baasaboor. Dhinacan shanta Shingaaniya ku jiraan, xaggana waxay ku jiraan Iskaashato. Okay, aawi Reer Xaaji Dheere? Aawi Baabakaraama Sidi Xaaji? Aawi Reer Xaaji Maxamed Xuseen? Aawi, aawi, aawi qabiiladii kale beelaha Gibil Madow? Adigana shirkaas waa aadaa. Intana waxaad igu leedahay waxaan dhibsaday, waa guulaan gaarnay. Kow, Doctor Cusmaan, adigana waxaad tiri waxaan dhibsanay Gibil Cad. Runtaada waaye. Ex xildhibaan, waad la socotaa shirka Jabuuti sida loo qaybsaday, muku dhaqanahay. Laakiin waxaan ku xasuusanaa shirkii Ildooreed maalinahay oo Kenya ka dhacay, Saddex kursi yaa la siiyey Doctor Rice oo madaxa naagtiisa fahma yay ka soo jeedaa beelaha Gibil Madow. Ko labo, Ilaahi u naxariisto Axmed Cusmaan Maye oo ah nin Shaanshiyo oo beelaha Gibil Cad ah, saddexaa la siiyey, soo maaha? Haddana waxaan kugu bashaareynayaa Xamar kuraasta waxaa loo qeybiyey saddexda beelaha Gibil Madow waxaa ka wakiil ah wasiirka cusub, saddexda beelaha Gibil Cadna waxaa ka wakiil ah wasiiradda. Saas waa wax jiro oo aan la inkiri karin. Taasne taas aan kaaga jawaabaa, waadna ogeed waana ogtahay. Wiilkeyga Cabdalla Axmed Haajiyow, waad ku mahadsantahay fikradaada. Arrintan waa arrin malweyn jiri jirtay oo dhibaata aan lahayn, taasna meeha kaaga baxay. Walaal Zala, horta waad mahadsan tahay, fariintaada waan maqlay oo u hadlayso afar nooc. Mar waxaad tiri waad mahadsan tahay, mar labaadna waxaad tiri ka dhex bax, mar saddexaadna waxaad tiri iscaddeey, mar afraadna waxaad tiri waxaan rabnaa inaad samaysid barnaamij cusub oo dadka isku keenayo. Ma xumo. Marka aniga waxaan kasi waayey tii koowaad ammaanta waa qaatay, tii labaad waxaa tiri inaad ka dhex baxdid. Gibil Cad baan ka dhex baxaa, reer Xamar baan ka dhex baxaa, Gibil Madow baan ka dhex baxaa, barnaamijka baan ka dhex baxaa, waa kasi lahay. Bas ayuuta miyaa yani arrimahan Banaadiriga oo ayuuta la gelaayo laga dhex baxaayo? Marka waxaan rabaa horta inaa iisoo caddeysid waxaan ka dhex baxaayo. Ko tan labaadna waxaa tiri mucaarad maa tahay mas muxaafad, iscaddee. Anaga fanaaniinta qofka markuu hadlaayo wejigiisa aan fiirinaa, sababtoo ah markii laga dhex hadlaayo nuuc kaloo u hadlaa, markuu xuriyadiisa u hadlaayana nuuc kaloo u hadlaa. Marka walaalkayow, haddii adigaad ogtahay ama aas og yahay ninka kaa dhex hadlooyo mucaarad iyo muxaafad, aniga waxaa la ogaay Gibil Cad iyo Gibil Madow iyo buug lagu soo qoray Gibil Cad iyo Gibil Madow miis aroosaan. Waad la socotaa fariinta mayaa ku socoto, laakiin mucaarad iyo muxaafad waa ku tuugaya, iisoo dir kii fiicanna iisoo sheeg, waa ku biiraa. Iyo waxaad i tiri dadkaad aflagaadaysaa. Waxaan jeclaan lahay inaad dadkaan aflagaadeeyey inaad iisoo sheegtaa. Cajalooyinkayga kulli waana haystaa aniga. Marka su-aashaas aniga walaalayaalow, inta magacayga iyo muuqayga taqaan ha u qaadanina carabna iga keentay ama waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow, inay jawaab arrintan way u furan tahay in ra'yigooda ay ka soo bixiyaan. Marka aniga taas meehan ugu baxay. Marka dhammaan beelaha Banaadiriga gaar ahaan waxaan ogeysinayaa habeenka Jumcaha waxaa soo baxaya beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow Ayaa liigu wareeriyay aniga. Waxaan soo saarayaa dadka fidnada ka wado beelaha Gibil Cad oo Gibil Madow aan la tusi karin, aan la tusi karin. Barnaamij la dhaho oo aada jeceshiin, Itus Itaabsi, ayadoo ah maqal iyo muuqaal iyo filimkii beelaha Gibil Madow iyo Gibil Cad oo soo dhammaaday oo soo xirmay. Hadhow waxaan rabaa inaad ka naqatiin garsoore. Ballanteena waa habeen Jumco oo soo gelayso Sabtiga, waana filinkii iigu dambeeyey oon ka hadli doono Gibil Cad iyo Gibil Madow. Nin la arkana waxaan keenaa xaqa ou leeyahay. Macluul waxaad ku barateen Itus Itaabsi. Sidaas iyo nabadgelyo iyo Ilaahay hana gaarsiiyo Jumcada sanadkan cusubne. Waxaan ku xiraa sheekadii Gibil Cad iyo Gibil Madow. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeenana, walaalayaalow, qaybtii labaad intaasoo unoo kaay. Ballanteena waa inoo sanadaha soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.